Madaxweynuhu wuxuu ciyaarayaa siduu inoo sheegay shax. Madaxweynahani doorasho ururana ugumuu talagelin. Madaxweynuhu qowlka kuma wanaagsana, qowlkiisa wuu jabiyey, waxaana taasi keentay.
30 November maalmo kooban baa ka hadhay. Taageerayaashiina iyo mas'uuliyiinta xisbiguba waxa ay bulshada Somaliland maalmihii u dambeeyey oo dhan ay maqlayeen idinkoo ku celcelinaya 30 November. Haddii sidaad aad dooneysaan ay noqoto madaxweynaha aqoonsan weydaan, aqoonsi marka laga tago maxay tahay wax kale aad sameynaysaan? Ileen madaxweynihii wuu fadhiyaa, dowladdii buu hayaa, xukunkii buu hayaa, maxay tahay tallaabada qaadaysaa?
Annagu waxaanu maaha sidaanu doonayno inaanu aqoonsan weynaa, sidaanu doonayno maaha, ee waa si habdhaqanka madaxweynaha iyo sharci jebintu ay nagu kalifayso. Annagu waxaanu doonaynaa madaxweynuhu in wixii looga baahnaa inuu doorasho qabto, in lagu heshiiyo waktigay doorashadaasi dhacayso, ay 9-kaa bilood ku dhacdo iyaanu doonaynaa. Haddii ay 13-ka November gaadho la aqoonsan waayo, dee isagaa kasbaday, waa wax uu isagu kasbaday.
Gaar ahaana guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee Somaliland waxa uu sheegay in 9-kaa bilood ee komishanku uu sheegay in lagu qabanayo labadii doorashaba, waa tii madaxtooyada, tii ururada, balse ay tii ururada soo horeyso. Haddii 9-kii bilood ee komishanka labadii doorashaba ay ku qabanayaan xisbiga Kulmiye, maxay tahay waxa idinku hortaagan inaad gashaan doorashadii ururada kadibna aad tii madaxtooyada gashaan?
Saaxiibkii guddoomiyaha barakacayaashu wuu iska hadlay, waayo doorasho urur sideebaa adaanku weydiiye loo qaban karaa iyadoo aan sharciyad loo haynin? Sharcigeedii waadigii arkayee uu kaabadda golaha guurtida yaalay ee roobka ku da'ayey, waa kaa sharcigii ururada lagu tartansiinaya. Dadka maskaxdooda iyo maankooda iyo garaadkooda yaan meel lagaga dhicin. Madaxweynahani doorasho ururana ugumuu talagelin, doorasho ururo oo sharci loo hayaana ma jirto. Madaxweynuhu waa odaygii markuu xilka hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabo fara badan baa looga baahan yahay. Qofka bini aadanka sidiisaba nin weyn haddaad tahay waa inaad qowl yeelataa. Madaxweynuhu qowlka kuma wanaagsana, qowlkiisa wuu jabiyey, waxaana taasi keentay aamin darro aan la aamini karayn. Wuxuu yidhi doorasho isku sidkan ganacsatadii, guddidii ganacsatada anigu u ololayn maayo, diidina maayo, haddaad gola haddii golaa la dhaafiyo anigu ka hor iman maayo, iyuu madaxweynuhu yidhi. Beeshii caalamkee inoo timi sidaasuu ku yidhi. Haddana markii golihii xeerkaa uu dhameeyey, uu hawshiisii dhameeyey, guurtida la geeyey, sidii caadada u ahayd isagaa la gacan galay oo halkaa ku xayiray xeerkii. Marka beri horaanu nidhi dadkan u hanqaltaagaya urura inay furtaan oo ay xaq u leeyihiin 10-kii sannadoodba mar, dadkaa wuu lu goynayaa. Madaxweynuhu wuxuu ciyaarayaa siduu inoo sheegay shax, halkanaan degay iyo halkanaan degay, laakiin iminka 9 urur markay ku soo baxeen shaxdii isagay la go'day, oo sagaalkaa ururee soo baxay badankoodu waxay ka farcameen xisbiga Kulmiye. Marka bal weynu eegi siduu yeelo, laakiin doorasho ururo oo sidaa mas'uulka aad sheegaysaa ka soo horeynaysa ta madaxtooyada ma jirto, waayo sharcigeedii ma jiro, laakiin tii madaxtooyada wax waliba waa u diyaar.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.